Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga qayb qaataan u gadaya, lacagtana u dhiibaya oo lagu wareejinaya. Anaa xorhaan keenay. Maal badan oo soo socdaan oo ka soo hordhaxana waa jira, hadda waddada kusoo jira oo guriga looga qayb qaadanayo. Anagu lambarada ma kala aqaan, balse qoladan u mari lahaa, ugu dhiibi lahaa inay ila soo xiriirto. Wakaa magacayga Waraabe layaa, Waraabe. Qof walba oo muuqaalkaanu soo gaaro waa inuu sheergareeyaa, si la yaqaan u sheergareeyaa. Dardar lixaada leh oo maantay Soomaaliya ku xisaabi karto, ku xisaabtami karto, waa ciidanka, waa militariga, waa booliska, waa daraawiishta, intaba waa u qabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay shacabka Soomaaliyeed maalmahan dhanba gurmud waxay wadaan in ay guri oogu dhisaan, taas oo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku macnayeen in uu ahaa nin lagu dayan karo, wanaagsan, khiyaano iyo wax kastaba ka madax bannaan. Waxaa la sheegahayaa 5ta sano ee xilka uu hayay inuu wadanka wax uu kala tegay oo dhaqaala aysan jirin, in uu maanta guri kidhaa uu kaga jiro. Saas darteed shacabka Soomaaliyeed waxay isku qaameen in ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay guri u dhisaan. Awal hore qurba joogta iyo dadka magaalooyinka jooga iyo ardooyinka jaamacadaha dhammaantood waxaasoo dhan waxay iyo ciidamada kala duwan ee wadanku iska leeyahay yaa dhaqaalahooda bixinaya. Hadda waxaa kusoo biiray reebaadiyihii, reer guraagi baa kusoo biiray. Oday 80 jir ah kuna nool magaalada Guriceel duleedkeeda, baadiyaha dadka degan ah, ayaa wuxuu saaka riti soo safriyay, wuxuuna keenay magaalada, wuxuuna sheegay in uu ugu tabarucaadayo ama ugu deeqayo ama ka qayb qaadanayo guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisayo. Ninkaas waa nin duq oo weyn, waa nin oday ah, waa nin siyaasad iyo khiyaano ka madax bannaan, waa nin aragtidiisa iyo fikirkiisa dhowray oo cabiray in uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin wax qabad leh. Geeliisibuu intuu saaka dhex galay ayuu riti kasoo eriyey, wuxuuna sheegay lacagtaas ayadaa in uu ugu deeqahayo guriga loo dhisay madaxweynaha. Waa arrin cajiib leh oo cajiib leh oo cajiib leh in maanta shacabkii Soomaaliyeed dhammaantood, hadday miyi iyo magaalo kuwii joogayba, in ay dareemeen waxqabadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna nin walbaba isagoo kaskii qaba, ninana wadin wax wax ku akhriyana aan lahayn, inuu nin walbaba go'aansaday in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololaha la wado inay guri lagu dhiso uu ka qayb qaato. Awal hore waxaa la lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dadkan miidiyahay iska gadeen, dad bay lacaga ku bixiyeen, saas darteed dad bay samaysteen. Odaygaas weyne, odayga ee 70 jirka ee ritiga wada, haddana sheegahayo inuu ninka waxqabad muuqda uu wadanka ka qabtay, uuna ugu deeqahayo guriga la dhisahayo, ee social media aan shaqo ku lahayn, ee telefoon aan wadanin, ee waxaan oo dhan shaqo ka lahayn, ee keliya wuxuu ogaaday ciidamada say u dhisan yihiin iyo say u habaysan yihiin, iyo markuu dagaalkii Ahlu Sunni iyo Galmudug u dhexeeyay ciidamada dowladda qaabka ay u dagaalameen iyo haybadooda, markuu magaalada soo aado, soo safray ciidamada, kolley ninkaas aad buu u jeclaaday. Saas darteed wuxuu nin walbaba waxliba luuqadiisa waxaa ku jirtay qof kaste wixii uu qabtaa waa in lagu xishmeeyo. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey ee kana dambeeyey, laakiin nin kaste wax uu qabtay ayaa xishmadiisa in la siiyo mudan. Arrin cajiib ah waa in maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabkii magaalooyinka joogay ee Soomaaliyeed intay ka tagtay in ay maanta dadkii baadiyaha ku noolaa xoolihiisa ay gadgadahayaan. Okay, waxaa kaloo saaka aan fiirsanaya wiil dhalinyaro ah oo aan ku qiyaasay dhowr iyo 20 jir, markuu ugu badan yahay 30 ka gaadhay, kuna nool dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadiisa magaalada Jigjiga. Wiilkaasoo ku dhashay Kililka Shanaad ee Soomaalidu ay degto ee dalka Itoobiya ku dhashay, ee weligiina aan meel u dhaafin, halkaana waxbarashadiisii ku dhammaystay, haddana macallin jaamacadeed ka ah, in uu asagana tabarucaad uu ku bixiyey mushaarkiisii qaybo ka mid iyo lacagihii u haystay.
Wuxuu sheegay lacag $500 ah oo lacagta dollarka Maraykanka iyo lacag 40,000 oo bir oo iyadana $500 iyadana u dhiganta inuu isku darahayo uuna ugu deeqahayo madaxweynaha guriga loo dhiso. Waa nin aan weligii laga yaabay inuu Soomaali uun tegin, halkan ku barbaaray, haddana waddan kale jooga, laakiinse maxabada ummadda ninkaas Ilaahay qalbigooda uu u geliyey waxaan is dhihi karnaa waa mid asaga laga arkay khiyaano la'aantiisa iyo waxyaalaha faraha dulqaadkiisa iyo waddankiisa oo uu ka dhigay waddankii Soomaaliya la aqoon jiray qabka lahaa shantii sane uu xilka hayay. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda xilka la wareegay wuxuu hayaa 22 beri ayuu xilka hayaa. Waxaan ognahay intaas in ay dhammaan safaaradihii ee caalamka ee ka furnaa magaalada Muqdisho in ay leen iyo saf ugu jiraan in ay Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan oo ay ku wada gorgortamahayaan, oo nin kasta uu leeyahay xafiiska madaxweynaha nin walba uu leeyahay seed oogu tagtaa ood wax ooga dhammaysataa ama adigu aad waxaa doonto aad ooga fushataa. Arrinka asagaa oo safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Nigeria uu ku macneeyey in ay tahay waddanku wuxuu uu leeyahay sirdoon, wasaarad baana loogu talagalay in lasoo maro. Hase ahaatee waxaad moodaa inuu waddankii si isdhexyaaca hadda uu noqday oo sirtiisii oo dhan ay bannaanka u bixi oo ay fakatay, oo laga yaabo waddanka dukumentigiisa iyo sirtiisa oo dhan inay wadamo shisheeye u gacan gasho. Arrinkaas ayay dad fara badan ayadana cajiib oga muujiyeen. Madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa in waddankaba dadka degan ee ajaanibta inay iyagu leeyihiin iyo inay dadka ay iyagu waddanka ay soo galooti ku yihiin ajaaniba yaa la kala garan waayo. Waxaa weeye adduunku sharciga u yaala safiirku markii asaga uu codsi u dhiibto wasaaradda ee ku shaqale ay ogolaansho ay siiso, waxa uu wadana baadhitaan lagu sameeyo la ogaado oo arrintaas ayada investigation fara badan lagu sameeyo ayaa waxaa ninka loo ogolaan jiray. Laakiin waxaan aragnay safiirka Imaaraadka dalka Soomaaliya u fadhiya oo 21 beri oo Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayay in waxaan aragnay tira ka saddex jeer uu la kulmay oo uu la fadhiyo un. Haddana taa waxaa ka daran idaacadaha saa u daba orday oo sawirro ka qaadi, maanta waxaa kulmay madaxweynihii, kiibaa kulmay oo lagu hayo un. Marka waxaad moodaa sirtii waddanka awal hore la asturay inay hadda bannaanka ay u baxday. Arrintaas shacabka Soomaaliyeed way arkaan waxa ka socda waddanka Soomaaliya. Laakiin waxaan dhihi lahayn madaxweyne, waddanka adiga ayaa iskale, dadkana waa ajaanib. Waddankaada waa in uu yeeshaa waddo loo maraa iyo xeer nidaam oo dadka citizenka iyo dadkan kala hagahaya ajaanibta ee waddanka joogta. Waxaan kusoo gabangabaynhayaa waxa aad iyo aad qalbigayga u taabatay oo jidhkayga u dhaqaajisay markaan arkay aabba Soomaaliyeed sanadkiisana aan ku qiyaasnay in uu yahay 60 iyo ama bar ama 70 jir aan ku qiyaasay, oo saaka geeliisii intuu dhex galay xoolo kasoo kaxeeyey gurigaana ugu deeqila. Taas waxay ku tusisaa waxqabadka muuqda ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ka qabtay. Khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsan tihiin. Nin kasta oo Soomaaliya oo aqli u saaxiib ah oo damiir Soomaaliyeedna jidhkiisa uu ku jiro wuxuu arkahayaa waxa isa soo tarahaya iyo madaxweynaha waxa uu qabta. Soomaaliya waxay dhahdaan sadar muuqda su'aal ma doono. Marka waxqabadku qof markuu wax wanaagsan qabto ee waxa weeye ummadda Ilaahay oo dhan baa jeclaan. Saas iyo nabadgelyo. Kheyrteena hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsan tihiin. Fikirkaadana committee ayaad noogu soo qori kartaa.